Aan soo galay waa idiin fiican yahay Soomaali, anaa usoo akriy, waa fiican yahay. Ha akrinina, ha fiirinina, gacmaha u taaga oo gacmaha loo taagay. Baarlamaankaas waa baarlamaanka aan ka hadlayne, ma aha baarlamaan masiirkii dalka iyo wixii uu xuquuqda u lahaa iyo wixii waajibaadku ka saarnaa dhahaya war waa saxe, aniga la ii dhaariya haddaan maanta aan ahay oo dastuurkii ummadda laygu aaminay, heshiis yar maxaa laygu aamini waay? Waa waxa ugu yareen tusaalaha usoo qaadanay. Walaalow, sida ay wax ku socdaan, annagu waxaan rabnaa waxaan Soomaaliya oo wada jirta, laakiin ma rabno Soomaaliya oo sii kala tegaysa, Soomaaliya oo mar damba maaragtay aragtideedu ay maaragtay aragti ku salaysan tahay. Adduunku fikradahu in la kala duwanaado, in aragtiyadu ay madaxda maaragtay la challenge gareeyo, dimuqraatiyada ku dhigan. Wixii taa ka duwan waa maaragtay inaan abuurno nidaamkii aan dalkan naga burburiyo oo ah nidaamka maaragtay keligii taliska. Soomaaliyana maaragtay kama shaqeynayo maanta.
Waa gartay.
Qof walba meeluu ku oodan yahay, weli dalkii maaragtay ma gaarin meeshii laga rabay. Waxaan rabnana waa maaragtay aragtiyada iyo dadka in la mideeyo, waana fududahay haddaanan lasii kala geynin oo madaxdu aanay maaragtay meel extreme inta ka istaagin oo aanay dhintayda keliya soconaysa.
Waaya xildhibaan, aad baad umahadsantaha. Waaya, 30 daqiiqa noo dhiman, weliba 29. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa dhegeystayaasha inaan fikirkooda iyo ra'yigooda siino. Marka waxaan idinka codsanayaa labada xildhibaan, Maxamed Macalimu iyo Wasiir Maareeya iyo abukaatahaba, inaad isku dayaan noo soo koobkoobtaan jawaabihiina. Wasiir Maareeya, soo dhawow.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa runtii abukaate Cabdiwaaxid, wonderful. Runtii maanta hadduu si kale u jawaabi lahaa indhaha dadku ka dhici lahaa. Waxaan ku faraxsanahay siduu u analyse gareeyey siyaasadda Soomaaliya iyo forceska ka jira ayaan ku faraxsanahay. Afarta rukun uu sheegay positionno ah, ka ugu dambeeya uu sheegay opportunistiisayaasha ama dadka intay xukunka soo qabteen uu si uun uga faa'iidaysteen markay madaxtinimada joogeen aan garanayn. War waad dhacday, nin baa hadda xukunkii haya, qaylada ka daa. Kuwaasaa noogu dhib badan. Dadkaa fikirka qabaa waaba dad nool, waa wuxuu la isla raadin karo, laakiin kuwa shanaad abuka
Laakiin isaga laftiisa hadda wasiir, laakiin isaga hadda jooga laftiisa fursad miyuu siiyey waagii uu banaanka joogay? Ma aamusnaa?
Si dimuqraadiyada iyagoo ku socda, adigu waad ka tirsanayda, ayaa la weeraray. Anigu waa la weeraro, waa la xabadeeyey. Dee iyagoo fikir qabaa, fikir bay qabeen. Iyagu ma diidanayn hawsha socotay, ma diidanayn, laakiin fikir bay qabeen, fikirkii baa lagu xabadeeyey. Laakiin anyhow, by the way, kuu doonaba ha noqdo, laakiin waxaa khalad ah qof afar jeer dhacay iyo mid maalin intuu yimid laba cod helay in dalkii ka socon waayo oo marba hotel tago oo waxoogaa fursad uu ka helay xilliguu dowladnimada joogay uu dadkii ku wareeriyo. Kuwa ugu dambeeya shantaa noogu daran abukaati. Taa halkaasaan kaga baxaya. Macallimu waxaan sheegay inuu nin fiican yahay, wallahi saasaan aaminsanahay. Wiila shaqeeyey, waa isla shaqaynay. Caawa macallimu positionkiisii aan ku aqaanay ma joogo, waayo tusaalaan usoo qaadanaya. Wuxuu yidhi sidaan ku imid waa xumayd oo xildhibaan ku noqday. Dee inaan bedelnaan doonaynaa, shacabka dadka u geyno, codkii shacabka u geyno, oo tii lagugu bedelay aan bedelno. Wuxuu yidhi systemkeenu waa xun yahay. Dee inaan bedelnaan doonaynaa, wax fiican keeno, oo systemkan ishaysta ee dowladdii ka dhaqa 23 sano meelna aanu gaari weyne, oo dowlad kale waa saddex jeer ceebowday oo isqabsanay, oo maalin walba waxa lay dhihi jiray ra'iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga maxay iska rabaan, miyaan isku dowlad ahayn? War waxaanu nahay ma garanayno. Okay, wuxuu yidhi macalimu Shariif sanadkii go'aan buu qaatayoo in axdi kumeel gaarkii laga baxo dastuur la qaatuu qaatay. Dee taasuu Xasan qaadanaya, la shaqeey. Okay, dowladnimada qofka haya institution xoog badan baa haya. Waxa haya madaxweyne iyo baarlamaan gobolladii oo dhan ka yimid, waxa haya guddiyo madax bannaan oo kala sarreeya, waxa haya shacabkii iyo bulshadii rayidka ahayd oo laga soo qaaday taladii. Dee ma afartan nina marba meel u duulaya diyaaradda laga bixiyey baa markana wareerinaya? Dee waaye dalkii soo madax male, soo dad u taliya male, sida Maraykanku u leeyahay, sida Ingiriisku u leeyahay, soo male? Ha loo daayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aragtina barbar taallaa ma jirto. Waxaa la yidhi shan ma afar maamul goboleed ayaa waxay gaadheen dalku nidaamka ha qaato. Waxaa ku qoran dastuurka qodobada siyaasigaa madasha ayaa kasoo heshinaysa. Raalli anigu kama ahayn. Waxaan lahaa war madashu haddiiba gobolladii laga soo doortay xildhibaano oo aqal sare laga soo doortay oo wakiilo ay baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda ku leeyihiin, ha loo daayo. Loo dayn maayo.
Maamul goboleedyada ayaa masiiriga soo go'aaminaya, majoritygii baa soo go'aamiyey, broseskii oo dhan buu soo maray, nidaam bay keeneen. Ilaa caawa lama hayo. Macallimu ma sheegi karo labada xisbi. Anigu waxaan qabaa afar ma dhihi karo, waayo umay sheegin kuwa la socdaa. War annaku labaan keennay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan keennay. Wax ma haysaayo golaha inta istaagto ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa, macallimu?
Haye.
Aniga iyo ragga ika Ika aniga iyo macallimu ma dhihi kartaa aniga iyo raggayga waxaan qabnaa afar xisbi?
Si marka si haye.
Ma dhihi kartaa? Dood baa ka gelaysa, codaan gelinaynaa, haddii lagaaga raayo ka hadh. Ugu dambayn, macallimu, waxaada ii weydiin, Mawliidow, haddii Somaliland aanay federaalka ku jirin oo Imbagati markii gobollada maamulada qaar ku dhegeen Puntland ka mid tahay la sugi lahaa, ma sax bay ahayd oo qofkii meel maqan baa la sugaa dowladnimada Soomaaliya? Ma halkaasaad raalli uga too waa diidantahay federaalka, mise waxaad leedahay ninka maanta isbaarada iyo wixii in la wado diidan baa khaldan? Labadaas su-aashaa ii weydii, macallimu.
Xildhibaana, soo dhowow.
Horta wasiir Maareeye wuxuu ka yimid Somaliland. Somalilandna waxaa meeshan halkan uu joogo waxay ahayd qadiyadda midnimada Soomaaliya u joogay. Waxa lagu hayay ee intaas wasiir uu u noqonayay mar walba waa iyadoo la sugayo, laga wardhowrayo in midnimadaasi ay sii jirto. Haddii la rabo Soomaalinimo iyo si saxa u shaqayso, Maareeya banaankaa la geyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa maaragtay dadka saxda ee matala ee Somaliland matala ha sameeyo, laakiin iyadoo la rabo midnimadii inay sii jirto un.
Dee Puntlandna saasaan dhahaynaa. Puntlandna saasaan dhahaynaa. Dee bes, waa dhamaatay, haya ha socoto dee, daa ha shaqeeya baarlamaanka.
Marka waxay noqonaysaa meesha hadda uu maaragtay aan joogno meel kasii hooseysaa inaan aadno, sidaasay hadda maaragtay ay noqon doontaa, sababtoo ah waxaan waxay ku dhisan yihiin aragtiyada siyaasiga ee jira. War walaalow, qofku sax waaye, dadka oo dhan maaragtay tol wada quman lama raadinayo, laakiin nidaamkii dastuuriga ahaa ee dastuurku laftiisa uu qorayay, war aan marno, aan maaragtay ka doodno, aan fursado u helno, aan wixii aan aragno. Aragtiyada la qoray ma kula tahay meelaha qaarkood ay ka hadlaayeen imise bilooday u baahan tahay in aragtiyadaas la saxo oo qof walba board la geeyo? Waxaan oo dhan waa maaragtay shimbiriyow heesa, ujeedkuna waa la garanayaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay waqti badan iyo juhdi badan yaanan gelinin waxaan ummadda Soomaaliyeed aanan hadhowdi u qaadmaynin, aanan shaqayn doonin, waqti dambena inta naga lumiyaan haddana aan la isaga imaanayn.
Waa garta. Waay.
Maanta haddii dowlad awood le ay jirto oo dalka maaragtay camimaysa waa fiicnaan lahayd, laakiin ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxa meeshaan aan kusoo gaarnayna waa intaa.
Waaya, abo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Macalimo. 20, 22 daqiiqa noo dhiman, marka waxaa idin ka codsan inoo soo koobtaan. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiir Maareeye. Wasiir, waxyaalaha aad arrintan loo sameeyey waxaa ka mid ah ood u taageersantihiin, sida aad sheegtay, inay tahay isqabqabsi ra'iisul wasaarayaashii madaxweynayaashii soo maray. Waxaadna soo jeediseen, aadna ku raacsan tahay guddiga soo jeedinta ay soo jeediyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka waa lasoo doortay. Soomaalidu qabiil bisalka la gelaysaa. Haddii ra'iisul wasaarihii uu magacaabay madaxweynuhu baarlamaanka tuugayo xilka uu ka qaadi karo, abaabuli karo, mooshe ku kicin karo, madaxweynaha sidee buu xilka uga qaadi karaa hadduu yidhahdo anna waa laysoo doortay, adna waa lagu soo doortay, saaxiib qolkaas ku jira, qolkaana ku jirayaaye? Ma waxbaa hallaabay mise waxbaa la hagaajisay? Tan kaleeto, waxaa soo hadal qaadeen qodobada la bedelayo. Qodobada qaarkood faahfaahin baa ku jirta, qodobaa la raaciyay, waxaa la yidhi saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Laakiin qodobada ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha wax faahfaahin lama raacin. Halkaasoo lama oran karo nin gunti xun in wax qarsanaya la moodaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta anigu sidaad og tahay systemkan dowladnimada ayaan dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waa ku soo jiray, khabiir baan u ahay. Wixii naga halaabay iyo wixii noo keenay labadaba waa ogahay. Waxaa noo keenay system xumo, system aan adduunka dowladnimada, nidaamka dawliga ah ee adduunka waa lasoo tijaabiyey, kumaan kun sanaa lasoo tijaabiyey. Markii lasoo tijaabiyey laba hab baa la dhaafin waayey, saddex hab. Nin boqortooyo ah oo meel qabsaday inakuma noqon karno oo dadkaa iska leh. Nidaam ra'iisul wasaare oo waddamo yari ku dhaqmaan oo waddamadii ilbaxa ahaa ee Talyaanigu ka mid ahaa uu ku dhaqmi kari waayo, maalin kasta dowladdii la ridayo, oo xisbiga majority-ga ah Ayaa ra'iisul wasaare dooranaya, laakiin hadduu waayo coalition buu samaynayaa. Coalition kuna maalin walba uu ka baxaya, stabilitygii dowladdu waa socon waayaya. Yeelkeeda kuwii hilbaha ahaa ee aan qabiil aaminsanayn baa ku shaqayn kari waayey. Kaasaan kasii liidanaa. Majority-ga adduunku, Africa 50 iyo intaasoo dowladood, hal ama laba maahan, Etoobiya waddan kale mooy, inta kale waa presidential. Halkaasay dhaafin waayeen bini aadamkii ilbaxa ahaa ee dowladnimada soo tijaabiyey boqolaal sano, meeshaasay dhaafin waayeen. Annaku waxaan waxaaba ahayn oo markii horeba loogu talagalay nina yuu go'aan qaaday, yaynaan soconin, isma aaminayno ayaanu kusoo heshinay. Isma kuma aaminayo ayaa waxa loo soo qoray. Waxaa loogu talagalay sanooyin kooban inaan isku aamino. Dee tiibaa fursad laga dhigtay oo ninkii siyaasiiba looma dhammaa oo aanu dhaqaaqi weyne. Markaa annaku system baanu ka shaqayn kari weyne, sida wax noogu qoran yihiin aanu ka shaqayn kari weyne. Okay, maanta marka 23 sano kadib waxaanu leenahay war aynu waxaan waa ku gubano, waa ku baabano, waa ka dhaqaaqi weyne, adduunka baa inala yaaba ku ceebownay, aan ka tagno.
Wasiir, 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 side waxaan rabaa su'aasheeda adoo iga raalliya inaad toos u abaartid baan rabaa. Maxaa muxuu kaga bedelan yahay madaxweyne ku-xigeenka lasoo dooranaya madaxweynaha? Ra'iisul wasaarahaba arki jirnay in intii warqad uu qaato codsi gudbisto uu yidhaahdo madaxweyne, ra'iisul wasaarahaas baan ahay, CV-gayga waa kan, saasaan kugula shaqaynaya. Laakiin markay meesha side adoo iisoo koobaya hal daqiiqad.
Waa isku xisbi, waa sida adduunku u dhaqmatay, waa isku xisbi. Nimankani waaba isku ujeedo, way is yaqaaniin. Kan suuqaa laga soo qabtay markiisa horeba isma yaqoon, qabiil baa lagu keenay. Nimankani waa isku xisbi, waa isku siyaasad, isma qabanayaan weligood. Meeshaasaan u soconnaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa yahay. Waxaan raalliga ahaada, waxaa noo dhiman 18 daqiiqo. Waxaan rabaa qof kasta, Maxamed oo kusii doona adiga raali. Maxamed, ha ku soco, daqiiqad barkeed. Maxamed, ku soco, xildhibaane.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mawlid. Horta waa runta, waa nidaam maaragtay laga doodi karo. Ma waxaa noo wanaagsan madaxtinimo maaragtay ama nidaamka madaxtinimada, mise waxaa noo wanaagsan kii annaga aan haysanay? Horta de Soomaaliya marka ay dastuurkeeda la ixtiraamo oo madaxdu ay ogaadaan, ay ogolaadaan in maxkamaddii maaragtay la dhiso, dastuuriga ah la dhiso, dadka kala bixinaysa, oo la dhiso maxkamaddii maaragtay sare. Dalka Kenya ee uu ka hadlaaya ee hadda noogu dhow ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, waxaad ogaataa in maxkamad xoog leh ay leedahay oo doorasho dhan oo la qabtay intaasoo milyan ay ku baxday ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka annaga wixii aasaasiyaadka ah, wixii laga rabay, haddaanba dastuurkii lagu dhaqminba. Marka haddii uu yimaado nidaamka aan aadayna aan tagno oo aanan wixiiba noo dhisnayn, waxaan aadaynaa hadda inta badan hadda madaxweynuhu waa saaxiib iyo ra'iisul wasaarihiis, dalku waa u shaqayn karaan hadday 2 sano iyo 3 sano wada joogaan. Intaa wanaagsan ee ay maaragtay wada joogaan ay wax qaban karaan. Haddii la bedelan, madaxweynuhu wuxuu ka keeni karaa maaragtay, wuxuu dhihi karaa codka kalsoonida weydiiso, isagaa iska saari kara baarlamaanka, isagoo qashuucaya waa laga saaraya. Laakiin dalkii oo xaafado ah oon weli maaragtay unitygii iyo maskaxdii dadka iyo federaalkii aan dadka la fahamsiinin, haddaan dhahno aan u fikirno sidii dal maaragtay soo dhisayay dastuurkiisa sida Kenya oo kale, processka uu soo maray runtii ay mid cajiiba tahay, aan ta ku dayano, aan dhahno ninkan oo madaxweynihii haddee reer uu noqonayo, madaxweyne ku-xigeenkiina reer uu noqonayo, oo halkaa ay kala fadhiistaan, waxay ahaanaysaa mid kasii xun. Baarlamaan uu xallin karaana ma jiro.
Waa garta.
Qof walbana cod dadweynaha keenay. Marka de xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo arrinkaas applicable kuma aha sida aniga ila tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa laga yaabaa inay sida kale tahay, laakiin aniga ra'yigeyga iyo dad badan oo Soomaaliyeed sida ay qabaan waa sidaas.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane, waa yahay.
Aragtidaas marka ha.
Xildhibaan, raalliga inaan kaa kala gooyo, raalliga ah 100%. 16 daqiiqa noo dhiman, dad badan baa barnaamijka runtii ka qayb qaadanaya oo doonaya inay ka qayb qaataan. Marka fursad baan siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa horta mawduuca in lagu ekaado. Tan koowaad, tan labaad, qof kasta waxaan rabaa inuu qaato hal su'aal ama hal ra'yi. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo abukaate Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed baan ku bilaabaya. Abukaate Maxamed, waana dhegaysanaysay qaanuunka iyo dastuurkan, wax badan baad ka sheekaysay, dhowr jeerna barnaamijyahan nagala qayb gashay. Doodda siday u socota dhanka qaanuunka adoo ka eegaya, soo dhowo, abukaate Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlida, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan Maareeye, Macalimu iyo abukaate Cabdiwaaxid. Waxaan kaloo iyadan halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijkan. Waxaan kusoo koobayaa laba point oo aad u kooban, oo tan koowaad waa tan sharciga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhegeystayaashan halkan u bidhaamiyo, aan u sheego dastuurka arrimaha in badan baa laga hadlay. Arrintiisa hadda dooda ugu weyn socoto weeye. Horta dastuurku Waxa uu ka kooban yahay laba qodob si guud ahaan markaa u qaybiyo. Laba qodob oo kale ah qodobo la bedeli karo oo baarlamaanku xaq u leeyahay labadiis gol inay bedelaan iyo qodobo aanan bedeli karinin. Qodobada hadda la isku hayo oo afarta cutub ku jirta waxaa ka mid ah qodobo aanan baarlamaanka labadiisa golo aysan xaqba u lahayn inay bedelaan. Waxaan soo qaadanayaa, waana wax cad weeyaan oo dadka Soomaaliyeed inta dhegeysanaysa aan mataqaana u refer garaynaya inay akhriyaan dastuurka. Kow, qodobka ma taqaannaa tan koowaad ee ah arrinta baarlamaantariga iyo nidaamka dowladnimada aan qaadanayno waa qodob ka mid ah qodobada aynan baarlamaanka labadiisa gol ee xaqaba u lahayn inay bedelaanba. Taas waxay ku caddahay qodobka 132 faqradiisa labaad ba wuxuu si kaliila u qeexayaa in cutubka koowaad ee dastuurka aynan labada gole ee baarlamaanka aynan marnaba xaq u lahayn inay wax ka bedelaan. Marka cutubkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qodobka ugu horreeya oo dhahaya dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo ku dhisan nidaamka dimuqraadi ah oo ah nidaam asxaabta badan. Wuu ku qoran yahay, waa akhrin kartaan haddii mataqaana hadda aa arki kartaan internetka ka heli kartaanba. Saa darteed qodobka kale ee ahaa ee nidaamka baarlamaantariga ah oo qodobka saddexaad faqradii saddexaad wuxuu qorayaa nidaamka awood qaybsiga ee heshiiska lagu yahay oo ah kan hadda lagu wada joogo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ah. Ayadana waa qodobada fundamentals ah oo aynan bedeli karinin, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka labadiisa gol xaq u lahayn. Akhriya dastuurka qodobka 132, qodobka 132 faqradiisa labaad baa si kaliira u qeexaysa. Su'aasha marka halkaa imaanaysa waxa weeyaan, waxa hadda la isku hayo maba ahaba wax baarlamaanku ay xaq u leeyihiin inay bedelaan. Haddii xataa ay bedelaanna wax soconayo ictibaar sharciya leh maaha. Horta taas waa taas weeye. Waxaan rabaa inaan ma taqaannaa halkaas saas u bidhaamay ummadda Soomaaliyeed. Tan labaad oo raba inaan ka hadlo waxa weeye, xildhibaan Maareen uu yidhi khilaafkan baarlamaanka yani wuxuu keenay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in mataqaana isqabsi iyo nidaamka uu yimaado. Horta saas ma waxaan rabaa inaan wax yar dastuurka aan ka hadlo 2012-kii qaabka ku yimid. Sidaa ka warhayseenba, markii Kampala Accord la aaday oo la yidhi waxaa laga baxayaa kumeelgaarnimada, waqtigoo aad u yaraa muddo sanad ah ba waa la yidhi waa in laga mataqaana laga baxaa kumeelgaarka. Si looga baxana waa in dastuur la helaa. Dastuurka marka maadaama uu u baahan yahay heshiis bulsho uu yahay oo u baahan yahay, uu ka kooban yahay qodobo badan oo waaweyn oo u baahan siyaas ahaan in looga heshiiyo, waqti lagaga wada hadlo ma jirinin. Saas darteeda marka Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreementiga waxaa lagu heshiiyey in dastuurkan oo ka kooban 15 cutub iyo 143 qodob in la qaato. Sida ku cad qodobka 54 ee dastuurka, waxa uu leeyahay marka laga reebo afar awoodood, inta kale oo qodobada la xiriira siyaasadda iyo mataqaana awood qaybsiga dhaqaalaha iyo siyaasaddaba waxaa ka wada xaajoon doona baarlamaanka iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, ayaga heshiis siyaasadeed ka gaari doona. Sidaa darteed marka dastuurkan muxuu u yahay kumeel gaar? Kow. Lambar labo, maxaa arrinkan soo laalaabta ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsaday u sabab ah? Iyo intaba dastuurka oo la dhammaystir sabab maa. Dastuurka dhammaystirkiisa horta waxaa ka horreeya qodobada waaweyn oo sida ku qeexan qodobka 54 ee dastuurka in laga heshiiyo marka hore. Markii siyaasad ahaan loo heshiiyo baa dastuurkan la dhammaystiri karaa. In la dhammaystiri karo waxaa lagu qaadamaysa hal bil in lagu dhammaystiro, laakiin waxaa ka horreeya qodobadii masiiriga ahaa ee siyaasiga ahaa ee u baahnaa in laga heshiiyo baanan la heshiis laga ahayn, dadkina aan lagu heshiinaynin. Iyadii marka qodobadaas aanan marnaba laga heshiin, seebay ku dhacaysa in dowladnimadii iyo siyaasaddii lagu heshiiyo?
Waa garta.
Taa waa ta koowaad. Tan labaad oo yaana aan ka hadlay waxa weeyaan sida uu xildhibaan Meerey yidhi majority. Waxaan rabaa xildhibaankana u sheego heshiisyada siyaasadeed waa midka ay ku xiran tahay xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo in la helo. Iyaguna ma aha wax majority ku shaqeeye, waa wax ku salaysan wadar ogol oo ah in asxaabta siyaasadeed ma taqaannaa ay ka heshiiyaan.
Waa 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 garta.
Waxaan ku soo koobayaa marka qodobada baarlamaanku uu bedeli karo oo dastuurka oo aan ka booday, iyaguna habraac bay leeyihiin sida ku cad qodobka maxaa la cutubka 15aad ee dastuurka 132 qodob faqradiisa saddexaad. Markii la rabo in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo habraac buu maraa. Habraaci horta hadda ma maray. Waxaa ka mid ah in guddiyo loo sameeyo, guddiyada marka loo sameeyo la tashi dadweyne la siiyo. Dastuurka iyo dowladnimada annagaa iskale, Soomaali baa iskale, madax ma laha. Dadku waa inay fahmaan waa nidaamkii annaga aan isku xukumaynay, waa wixii annaga aan iska dhexlaynay.
Waa gartay.
Marka ma aha yaan laga dhigin wax gruub uu leeyahay, yaan laga dhigin. Waa dowladnimadii oo Soomaali ay isla leedahay, dadkoo dhan baana wada leh. Annaga dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan markii siyaasiyiinta laga tago ma laga qaybgeliyey?
Maxamed.
Okay, hadda waxaa socda oo dastuur guddigu uu wada waxa weeyaan Waa wax iyada ah aan unacceptable. See ku dhacaysaa baarlamaankii baa qodobadii ka doodayaan, wadatashi dadkiina waan sameynaynaa? How's that possible? Waxay ahayd inta aan baarlamaanka loo keenin oon laga doodin in marka ugu horeysa la tashi la sameeyo, lasoo qoro wixii oo lasoo dhiraandhiriyey, baarlamaanka loo keeno.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Raalliga inaan kugu celiyo.
Marka intaas kusoo gabaya, aad baa umahadsantihiin.
Avocat, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka xumahay inaan kaa kala gooyo, laakiin habeen baan laftigiina idin marti qaadi doonaa qaanuuniyahanada gebigiinaba. Arrimo muhiim aad ka hadashay. Abukaata Cabdiwaaxid, gacantaa kuu taagan. Ma abukaatahaad u jawaabaysaa? Soo dhawow.
Wax horta walaalkay Maxamed, I like it, his thesis sida uu u frame gareeyey, laakiin waad ogtaho qawaaniintu literally principles waxana way yani suppress gareeyaan, oo waxa weeye behavior jira. Shuruucdu wax kalaba maaha in behavior jirana la xanimo, behavior fiican oo dowladnimadu rabtana inay promote garayso. That's why ciqaabta iyo promotionka ay u imaanaysaa. Principleka ugu weyn oo dalkeenna hadda hor yaalla waa stabilityga waaye, iyo in dowladnimadu marba markay ka dambaysa ay mutation intay qaadato ay xoog sii yeelato. Waxa la isku hayaa shuruucdan marka waxay tahay is not dogmatic, lama bedeli karo. Xataa calankaa la bedelaa. Maantaan akhrinayo oo researchan ku sameeyey, dowladuhu calankay bedelaan 10 jeer. South Africa mar kastana waxay la socotaa philosophiga dowladnimada markaas iyo societyga waqtiga ay marayso. Calanka Soomaaliya hadda in la bedelo, Ilaahay qudradiisa waxaan gocday five starkan. Annagu waagii hore shanta waxaan u naqaana inay yihiin Soomaaliya shan region oo kala maqan. Hadda qalbigaa waxaa soo gashay niyo waxaanba shanta state markii loo ama calaamadanba ay ka wadeen balaayadii noo keentay waxaan xidigtan shantaa in loo fasiro, in fasiraadaas ay doodu gasho. Calamadaa la bedeli karaa, waxaa la bedeli karaa structureka dawligaa la bedeli karaa. Marka mar kastana waxaa loo bedelayaa adaptabilityga dowladnimadu inay markaas xoog sii yeelato. Marka walaale, fikirkan aynu leenahay lama taaban karo, lama taaban karo, waa la taaban karaa, laakiin waxaa procedureka dood markaas gelaysa.
Waa mahadsan tahay, abukaat, aad baad u mahadsan tahay. Raalli iga inaan kuu kala jari 8 daqiiqa noo dhiman marka.
Procedurekana ama baarlamaanku noqon karaa daas anigu tiiskan qaba baarlamaanka.
Waa mahadsantihiin. Waaya, waan ogahay mawduuc ballaaran
Mawlidow, haddaa hal daqiiqo aan ka hadlo, anoo daqiiqad soo koobaya. Abukaataha waxaan abukaata waa ku salaamayaa. Waa la bedeli karaa, waa runta, laakiinse waxaa lagu bedeli karaa procedure oo ah qodobada maadaama ay yihiin qodobo shacaa'irta iyo astaamaha dalka taabanaya, waa in ummadda Soomaaliyeed afti ay u qaadaa. Saasaa lagu bedeli karaa, ee siyaasiyiin ma bedeli karaa. Waa maasita.
Aad waa mahadsan tahay. Waaya, dhegeystayaashaan siinaya. Naaji, soo dhawow.
Anna waa kaa sugaya ee waa wax badan baa khaldan.
Waay. Waa ku siinaya, xildhibaan wasiir, waa mahadsan tahay. Naaji, soo dhawow. Naaji, ma maqlaysaa? Halo. Waaya, aan siiyo Cumar Sharan siinaya. Cumar, hal su'aal ama hal ra'yi, soo dhawow Cumar. Cumar, Cumar.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ku soco, Cumar.
Mawlid, aad baan u salaamayaa audiencegan dhegaysanaya. Wallahi doodu aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa moodaa in gariiqaanada midna facts taabanayo, qodob hebel saasuu dhigaya, nina ra'yi ka hadlayo. Dabcan dee qodob haddii aan qodobkaas waxaa qorayn, dee in lawyerka kale noo sheegay ahayd, hadduu qorayana noo
Intaas ra'yi kale aan ku dari lahayn.
Ha, ma ogtahay in wax ra'yi la bedelo maaha, waa qodobku waa facts.
Marka waxaa leedahay noo
Kaliya waxa weeye su-aashayda waxaan ku socotaa wasiir Maareeye. Waxaan wasiir Maareeye ka soo qaadayaa arrintan saa sheegayso inuu dhacdo berri ama saa dambe ama saakuun doorasho dhacdo. Maxaan ku idhaahdaa, anin yar idin update gareeya.
Cumar, Cumar, raalliga ah walaalkii, adoo 100% 6 daqiiqa noo dhimo.
Maya, waa su'aal baan weydiinaya.
Walaalkii, adoo raalliya, Walaalkii, waxaan kaa rabaa adoo Cumar, Cumar, adoo anoo ku xushmeynaya walaalkii 100%, su-aasha hore u gal. Wasiirkaa weydiinaysa, su-aal hore u gal.
Ha, su-aashaan Su-aashaan hore u galaya.
Waa mahadsan tahay.
Anigu Garowan caawa joogaa, ilaa iyo 35 xildhibaan oo cusub oo ka yimi oo berri ama saadan codaynta laga rabo ama meeshaas kana soo tegay ayaan caawa hadda hudheel ku arkay. Marka maaray saaxiibka waxaan weydiinayaa, haddii codayni dhacdo oo majoritigiiba codeeyaan, sharciga doorashada marka la gelayo
Waxba lagama maqlo.
Waa la maqlahayaa
oo labada xisbi xaggee buu ka dhacaya? Adiga se Caynabo ma tegi karaysaa? Ma doorasho ma ka soo geli karaysaa? Su-aashaydu waa intaas.
Cumar, waa mahadsan tahay.